Dareenula liico nafanahay dartaa ku daashayo, nafanahay dartaa dartaa qalbigeeda u degine.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa yimid fanaaniintii UK kuwii ku caansanaa, rag iyo dumarba. Waxaanan u nimid inaan halkan ka iclaabinno fannaanka iyaga yar ee qaaliga ah. Waa inanka fanka Soomaaliyeed ee wakhtigan daadihinaya, waa Maxamed Maama. Maxamed Maama xafladdiisu waxay dhacaysaa 31-ka bisha January 2026-ka. Marka fanaaniintii Soomaaliyeed cid ka maqani ma jirtee, dadka Soomaaliyeedna barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya guud ahaan aad iyo horta welcome to London. Maanta qoladii fish and chipska meel soo hadlayo, waxaan islaamo heesaha Soomaaliga ma dhegeystaanba. Allow Parliamentary abtiyo Maxamed Mama is show what time? Markaas waa fanaanka qura ee dhallinyarada iyo dadka waaweyn iyo odayaasha iyo intuba ay ka warhayaan ee fankiisa uu yahay international. Marka waxaan welcome to London. Showgaas wuxuu dhacayaa bisha 31-keeda January. Halkana waxaa jooga dadkii ugu haldoorka ahaa, labeentii, xidigihii UK ee ummadda Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waana wada arki doontaan, ciidamo kala maqnaa adna in lagu jecel yahay waxaa aad ka daawan doontaa say kugu yimaadeen.
Aad baa idiin salaamayaa dhammaan fanaaniintii walaalahay ahaa waan salaamayaa. Salaanta ugu weyn, ugu qiimaha badan, ugu hufan, sharfanna waxaan salaamayaa wiilkayga Maxamed Maame. Maxamedow, soo dhowow habaryar. For the first time London, UK, ku soo dhowow baan ku leeyahay gacmo furan. Tan labaad, horta maasha Allah, anu waan ku taageeraa. Laba siyaabo waan kugu taageeraa. Mid waa midoo horta wiilkaygii baa tahay, curadkaygina la magac baa tahay, Maxamed baa lagu dhahaa. Midna waan kugu taageerayo fanaan tolmoon oo cod macaan oon runtii aad iyo aad iyo aad markay xaajaduhu xasaasiga marayaan yaa aan dhuuxo heesihiisa baa taha. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, habrir macaan, soo dhowow. Waxaan halkaa kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed uu fanaanka uu yahay Maxamed Maame, annaguna dhammaan aanu jecel lahay. Habeenka 31-ka bisha waa habeenkiisii tii jacayl hayay oo hadda haddii Ilaahay ku idmahayo, maxaan ku idhaahdayey, uu mataqaanaa ku badnaa, tii ay shacuuc ka galay, tii hadda ka hor wax ku soo daadisay, tii jacayl ku dharbaaxay, intaba habeenkaasuu maslaxu fanaanku inaga qabtiraya maslaxa eh. Soo dhowaada. Anigu waan joogaa intaasoo fanaaniina oo midba codkeeda iyo heesaheeda kuwii ugu sarreeyey iyo kuwii ugu dambeeyey waa habeenkaas maslaxa idiin keenaya. Habeenkaas habeenada kale wuu ka duwan yahay. Early soo bax, meeshu waxa weeye Harrow, waa hoolkeenna cajiibka ahaa. Labiskaaga, jacaylkaagana soo kaxaysa, iban ekiskaaga keen, dharbaaxaa ku dhacaysa gebigiisa. Waxaa idin leeyahay soo dhowow.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya dhammaan fanaaniinta walaalahayga qaaliga ah ee hortayda fadhiya ee caawa u yimid shoodhahayga Maxamed. Waa walaalkayga aniga, waa shoodhahaygii. Aad baan walaalku salaamaya. London waan kugu soo dhaweynayaa, xafladaadana waan ku garab taaganahay. Heese cusub iyo barnaamijyo cusub baan insha Allahu ka qaadi doonaa.
31-ka ayuu xafladiisa ka dhacaysaa meel halkan oo la yidhaahdo Harrow. Marka Maxamed, waxaan leenahay reer Londonow, showgani taariikh hay noqdo. Awal waa laynagu yaqaanay soo dhoweynta iyo inaan historyga xidhno oo la yidhaahdo London showgii ka dhacay magaalo kalena ha ka dhaco. Marka waxaan rajaynayaa inuu showgeenu noqon doono showgii qarniga, Maxamedna xaflad qurux badan u dhici doonto oo labada dhinacba fanaaniintayadii oo dhan. Horta annagu reer London haddaan nahay, fanaaniintayada ma kala hadhno, waqooyi iyo galbeed laba wax ayagu annagoo saa u duuraynu maan nimaadnaa ya ma kala lihin reer hebel iyo reer hebel, hal mid baan isku nahay, halkaa midna.
Annaga cidna kala jari kartaa ma jirto. Hal fanaan baan isla nahay, hal qolo baan isla nahay, hal qabiil baan isla nahay, hal walaal baan isla nahay, hal jiidh baan isla nahay. La'aanteena qofna qofka kale la'aantiis waxaa ma qaban karo, runta marka laysku sheego. Marka fanaaniintu waxa weeyaan dad walaala ah. Waxa yarare niiniida meelaha lasmarmarinayo waa fuf weeyaan. Markay waxaasi dhammaato waa la iska siinayaa. Marka Maxamed waxaan Maxamed waxaan leeyahay waa 31-ka bisha showgiisii. Maxaa maanta iga khaldan yaa irifaya?
Farxadda wey, farxadda.
31-ka bisha Maxamed showgiisii. Walaashay Laki, horta waxaan rabaa inaan si aad iyo aada horta ugu mahadnaqo Laki Xaaji Wacays. Laki waxay igala soo shaqaysay inaan fanaaniintan oo dhan aan iskugu yeedhno caawa. La'aanteedna maynu isku wada nimaadneen. Laki waxaan leeyahay, Laki, aad baad mahadsantay walaashay. Ya iyo dhinacaas, dhinaca kalena Amaal baa ka waday, laakiin first thing first, Laki Xaaji Wacays, wixii bilowgii baan ka hadlayaa.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaan. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen, fanaankii qarniga, qaybta jacaylka. Horta aniga ay furan, marna waa saaxiibkay Maxamed, marna waa fanaankayga. Waxaan ku leenahay, walaal, welcome to London. Shoodhahaygii, jiidhkaygii, jeexaygii, intaba maasha Allah. Habeenkaas 31-ga yaa la moogaanin. Hadda waa showgii qarniga, isu soo aruursada insha Allah. Maxamed waxaan ku leeyahay mar labaad, welcome to London, walaal.
Dhammaan fanaaniinta reer UK, gaar ahaan Maxamed Maamo, habaryar, kusoo dhawow London. Maanta waxaa halkan isugu nimid marxaladii Maxamed Maama oo aan kusoo dhaweynayna London iyo xafladiisii 31-ka January. Habaryar, soo dhawaa, welcome to London.
Bismillaahi, maasha Allah. Aad waxaan ugu faraxsanahay in aan madashan caawa aan ka muuqdo. Maxamed Maame waxaan ku leeyahay, maamo Maame, London kaalay marka ugu horeyso soo dhawow, gacmo furan, qalbi ku jecel, niyad saafi ah, fanaaniintiyo ku dhan, yar iyo weynba adigaysaa calaamaha caleemaha iyo flyerkaaga kuugu lulayaan. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba. Waxaan rajaynayaa aadna Hargeysa markaan imaano Somaliland saas nagu dhaweyn doonto wallahi. Insha Allah waana soo socdaa goordhow, sambaatiyaan sii diyaarsanahayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan fanaaniinta halkan isugu timi aad baan u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa walaalkay Maxamed Maame oo inooga yimi magaalada Hargeysa.
Habeenkaas qasab waxaa ah horta aniga marnku intaanoo fanaan hadday ku taagan tahay, shicibka annaga waa naga badan yihiin. Annagiyaan kala harinay, shicib maa kala haraaya. Ha laysku soo baxo.
Maxamed Yare waan soo dhaweynay maalintii ugu horeysa. Anagu dadka airport ku soo dhaweeyey baanay fanaaniin haddaan nahayno, dee waan isku dubanno, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, showgaagana waa laga insha Allah waa laga dee qurxin doonaa hadduu Ilaahay idhaah.
Aad baan idiin salaamaya dhammaan fanaaniinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda caawa lagu shaacinayo walaalkeen Maxamed Maame showgiisa oo ka dhacaya magaalada London 31-ka January 2026-ka, gaar ahaan xaafadda Harrow. Habeenkan waxay noqon doontaa insha Allah habeen la isku arko oo la isugu yimaado. Waxa weeye fanaanka lagu jecel yahay dhalinyarada hadda fanka heesa lagu jecel yahay, maasha Allah. Waxaan leenahay Maxamed Maame, horta welcome to London, soo dhowow baan leenahay. Reer London, sidii laydinku yaqaanay, habeenka waxaa laydinka rabaa inaad soo camirtaan goobta, soo buuxisaan insha Allahu.
Maxamed waan soo dhaweynaa. Nin hadalku iskuma fiicin, waa shigshiga. Waxaa leenahay waa noo 31-kii xafladda. Anu waa shigshiga, hadalkuma fiicin. Waa mahadsantihiin.
Horta waan salaamayaa wiilkaan eedadu ahay, aad baan kuu salaamay. Waxaan leeyahay maama soo dhawow. Wiil yaroo aad u cod macaan oo future leh waaye, maasha Allah. Garan maayo habeenka anugu kolley ma dhulkaan seexdaa miyaan istaagaa?
Maxamed, walaal, ku soo dhowe magaalada, waa magaaladaadii.
Fanaankeyga, walaalkayga Maxamed, waxaan leeyahay waa inoo habeenka 31-ka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsantihiin bahda fanka iyo suugaanta iyo kamaramaanadiin oo dhan. Anugu hal codsi baanu idinka wadnaa haddaanu nahay qoladii maamulka. Dee aad baa u mahadsantihiin horta inaad timaadeen, laakiin waxaan u baahannahay qof kastoo idinka midii inuu social mediahiisa geliyo flyerka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin ummadda afka Soomaaliga ku hadasha dhammaantood. Horta maanta shucuurtayda lama soo koobi karo.
Maadaama aan ahay fanaaniintii dambe ooy wada garab taagan yihiin fanaaniintii geyga Soomaalida oo dhan, magac iyo maamuuska ku wada lahayd dhammaantood, anoon kala qaadayn oo midmida oo wada garanaysaan. Horta alxamdulilah, idinkana horta qof walba meeqaamku fadhiyo ayaan ugu mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Walaashii Munaxafiis waxa ka yar xanaaqdayna waa salaamaya. Walaal, adna aad baan kuu salaamayaa. Fanaaniinteyda aan aadka u jecelahay, isku baahdanahay, haddaan adduunka oo dhan aanan iskugu jecelahay oo wax walba aan isku nahayna, aad baan u wada salaamayaa. Qalbigayda ka ogsooni siaad ii soo garab istaagteen, sidaad ii ixtiraamteen. Nafanahay dartaa ku daashayo, nafanahay dartaa dartaa qalbigeeda u degine.